Bil ka hor airportka Dubai ayaan Dubai baan tegey, Ethiopiana ka goostay tigidhka. Dubai markaan tegey wiig baan joogay, waan soo noqonayey, Addis Ababaan dib ugu soo noqonayey, e visaha aan dalbaday. Ma aaminsan tahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo aan isku hayb hoosanahay ayaanu airportka isugu nimi? Haddee wasiirkaas oo EVC dalbanaya, waana nin xasaanada haya, waana wasiir Somaliland.
Taa way dalbanaya, ku khasban yihiin.
Haddee marka haddii wixii xukuumaddeennii ay raalli ka tahay oo ay barhkeeda EVC qabanayso, adaa waxaa tiri waa inaynu dhalinyaradeenna iyo aqoonyahanka iyo dadka qurbajoogga arrinka ay ka shaqeeyaan arrin yar maahae baa tiri. Haddii xukuumaddeena ay wixii rabto oo ay barhkeeda qaadanayso, ay aamusan tahay, bulshadu maxay qaban kartaa? Su-aasheedu waa taa, Shaakirow.
Okay, jawaabta Gabaxoogow dhegayso. Gabaxoogow, horta diplomatic passport loogama baahna e visa, taasi waa beentaa. Wasiir baanu meel iskugu kulannay iyo waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, because iyagu diplomatic passport bay sitaan. Diplomatic ama Soomaaliya ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama Etoobiya iyo America, ma qaataan e visa iyo waxaanaad sheegayso dhan, iyagu mama qaataanba. Diplomatic waa system ka duwan systemkan aad ka hadlaysa ee dadka baasaboorka caadigii ay maraan. Taas horta been baad ku sheegtay, waa kow. Arrinta ah dawladdeenni hadday wax la qaadanaysaan, caddayn maad keenin, oo haddii aad caddaynna tusto ah inay dawladdu share kula leedahay, dee wuxuun baan dhihi lahayn. Ta saddexaad ee ah qofku dhib bay ku tahay in laba lacagayo bixiyo. Inaadan annaga waxba nagama gelinta lacagta ay Soomaaliya qaadanayso, laakiin dee Somaliland airportkeenna qofku markuu ka tego $60 inuu bixiyo wuu ku qasban yahay. Innaga dan inoo tahay arrintaasoo kale inaan ka hadalno. Laakiin e passport oo maxaa e visa waa caqabad adag. Caqabaddaasi derbigaa in la jabiyey u baahan tahay oo la iskugu tago, weliba si kal iyo laaba derbigaa loo jabiyey u baahan tahay.
Waa tahay.
Way inaga hoostay arrintaasi markii ay Soomaaliya waxaa la wareegaysay. Arrin inaga hoostay oo si guud inooga hoostay bay ahayd si ay ku dhacdayba.
Waa tahay. Horta waxaan anigu ka jawaabayaa iyadoo cadeyno adoo tusaya, weliba macal baasaboorka tusaya. Wuxuu diplomat passport laguma dhufto, maxaa yeelay visa lama qaato. Haddaa ku tusaya, waanu la joogaa ninkii kusoo dhoofay diplomat passport oo Soomaaliya oo ku yimid, maxaa yeelay, waddanka UK, oo fiisihiina soo qaatay, oo fiisihii lagu soo dhuftay, oo fiisa la-aan ku yimid. Somaliland qof kasta oo qaadanaya travel document wadamada Africa, Soomaaliya iyo Somaliland ay kamid yihiin, dhammaantood visa way qaataan. Wadan kastay gelayaan, dagalkooda waa visa. Dadkeena kale, madaxda iyo madaxweynaha iyo, maxaa yeelay, Siilaanyo iyo raggii ka horreeyay waxay qaadan jireen baasaboorradooda caadiga ah ee ay wadamada ajanabiga ka haysteen. Ka Somaliland kuma dhoofaan. Marka horta iyana wixii aan arkano indhaha iska ridinin oo odhanin diplomacy passport qofku ma qaadan karo. Wuu qaadan, khasab bay ku tahay diplomacy passport. Waayo diplomacy passport yaa la siiyaa? Oo wasiirka quran lama siiyo, wasiirka xaaskiisaa la siiyaa, oo caruurtiisaa la siiyaa, oo qaar beena buu sameeyaa, dhahaa waa dumarkaygii oo afartan dumar anaa qabo, ay u sameeyaan Yurub lagu soo wada galaa, Shaakir. Marka hadduu ahaan lahaa wax keligii ku saabsan waa gooni, maaha wax keligii ku saabsan.
Horta Shaakir mid baan ogeyn. Shaakir midha aan ka shaafiya waxa weeye, wuxuu idhi diplomatic passport. Waay abti, ma intuu ina tusayaan aan kuusii sheegaya. Horta arrinkan abta aad leedahay baasaboorka diblomatigii qofku e-visa uma baahna. Iyo qodobkan aad tiri xukuumaddu inay share ay ku leedahay, de caddayn noomaad keenin. Horta dee dadkan reer Somaliland ku wada nooli gogol bay ku wada fadhiyaan. Qof aan xogagaal ahayn waxa weeyaan, waxaan isleeyahay arrinka e visaha in xukuumaddu ay sheerda kula jirto dee ma jirto. Waa tii la soo cadeeyey ee miidiyaha la keenay qoraaladii iyo cadaymihii, akoonka Premier Bank iyo systemkeedii iyo waxeedii oo dhan.
Waa tii da la keenay aynu dhammaanteen markhaatiga ka wada ahayn. Haddii ay jirto, bal haddaanu taadaa kuu raacno, haddii for example ay jirto oo xukuumaddu ay share kula leedahay, bal haddaad eeg tusaale, haddii ay jirto oo ay share kula leedahay, shacabka maxay qaban karaan?
Asalaamu calaykum.
Shaakir, eeg, su-aashu waa su-aal adag.
Wax yar isu.
Waay, soo dhow walaal, inanka igu qortay Mustafow, reer Somaliland baa tahay.
Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhow. Xageed joogtaa?
Ayuu keenan joogaa.
UK. Arrinka e visa maxaad ka kala socotaa?
Yani e fiisuhu marka runtii laga hadlayo, e visa horta waxaa qaada diyaaradan baa kaa qaadaysa. Imika anigu UK baan joogaa, markaan dhoofayo dee dowladda UK e visa ima weydiinayso.
Haye.
Checking office ima weydiinayo.
Laakiin agensigaa ku weydiinaya.
Waxay weydiinayaa agensiga diyaaradda.
Haye.
Diyaaradduna waxay ku jirtaa contract ah diyaaradahan hay'adan internationalka ah ee hawada maamusha. Dowlad kasta waxa ay soo rogto waddankeeda oo la aqoonsan yahay ayay fulinaysaa qasaba. Diyaaradda haddii diidana waa la ganaaxaya oo ay qaaddo waxaa dalkaas aanu doonayn. Marka diyaaraduhu way ku qasbayin markaas Somaliland lama aqoonsana. Soomaaliya waxay soo rogtay e visa. Marka hay'addan ICAO lahdee haysataa aviationka, international aviationka, haddii diyaaraddu qaado dad e bila visa waa la ganaaxaya, waa la ashkateynaya. Marka waa arrin yaroo iisaya marka si loo eego, laakiin waxay ku xidhan tahay waddanku haddaan aqoonsi haysan, waddanka aqoonsiga haysta wuxuu soo rogo ilaa iyo intuu ka dabaalanayo. Diyaaradda sharci uma haysta qof bilaa e visa inay qaado, maadaama aanan jirin waddanka u socdaa waddax badan madax banaan ahayn. Laakiin dowladdu haddii ay qaadanayso iyadu oo may $90ba ka dhigto, iyadu ka wada qaadato, ilaa 60kii kaleba iyada qaadanaysa, maxay Xamar $30 u siinaysa? Iyadu maxay wada qaadan weyday?
Awood baanay u hayin.
De waxaa sheegayaa Hargeysa iyada haysta soo maha iyo Berbera marka laga degayo. Dee qofka iyadu soo kama qaadi karta waxay doonto markaa airportka?
Qolada Soomaaliya.
Maya, waxaan sheegayaa Somalilandta. Marka maxay Xamar ula qaybsanaysaa qofka kasoo degaya iyadoo may ka qaadato?
Dee awooddii baanay hayn.
iyadaaba arrival visa baa lagu Bixinayaa. Laakiin marka runta laga hadlayo, waxaa qasbaya diyaaradaha Imaaraat Airways markasta ha fuul Birmingham ka fuul ama Heathrow, waxay ku odhanaysaa e visa ma sidataa, haddii kale kuma qaadi karo oo lagu kaa ganaaxayaa without e visa haddaan ku qaado. Markaa dowladdii Soomaaliya siday uga dabaalan lahayd ee ay uga go'i lahayd ee ay international courtka iyo aviationkaba uga madax banaanaan lahayd bay u socotaa. Dee Somaliland waa laga doodaya kartideeda, laakiin iyadu iminka kama doodi karto uma odhan karto dadkayga laguma soo qaadi karto, diyaaradahana pressure kuma saari karto.
Walaal, su-aal baa ku weydiinaya, Mustafow. Somaliland awood ay $60 Hargeysa kaga qaato iyadoo e visaha ay bixiso male, waayo dowlad la aqoonsan yahay ma nihin. Haddee maadaama dowlad la aqoonsan yahay aynaan ahayn, sababta aanay e visaha lacagteeda u qaadan karayn horta waa taa. Oo dad diyaaradu miyay aqoonsan yihiin? Iyo waxa weeye adduun weynuhu miyuu aqoonsan yahay Somaliland? Dee ma aqoonsana.
Dee fiisuhu kuma xidhna, fiisuhu maaha dee iminka aniga fiisa laga qaaday $60 soo maha markaan Hargeysa tago, $61.
Adiga Ha.
Waa arrival visa lahaa. Fiisuhu waa laba nooc, waa e visa iyo arrival visa. Waa midaad dalka dabadiisa ku bixiso iyo midaad gudihiisa ku bixiso. Marka Somaliland arrival visa way iga qaadaa aniga.
Arrivalka waa ta Hargeysa lagaaga qaaday, kaa iska daa.
Dee marka dee kaa iga qaaday maxay u baahan tahay?
Dee maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay kan aanad adigu Muqdisho la'aan aanad ku iman karin.
Gabadha way ballaaran.
Dee haa, kaama samayn karto iyadu because hay'addan ICAO uma samaynaysa iyada.
Dee ka aanu ka hadlaynaa waa kaa.
Haa.
60kii.
Awood uma le walaa.
Taa waaye.
War meel lama Weyne
Somaliland hadday iyadu raalli ka tahay inay la qaybsato Soomaaliya, bal ka waran.
War weyne.
Haddaanay ka hayn, wax ma ka qaban kartaa?
Haddaanay ka ahayn.
Haa.
Haddaanay ka ahayn, haa.
Soo uga qaban kartaa?
Waxay uga qaban kartaa waa xalka aynu doonayna, aynu isweydiinayna haddaynu bulshadii reer Somaliland nahay. Yadii baa raalli ka ah wixii. Markaa dowladdeenu marka ay diido ee iyadu ay tiraahdo raalli kama yihi, dee bulshe tusaale yar baan kuu sheegayaa. De dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahanaa miyaanay ayaamo dhoweyd, ayaamihii khilaafku uu ugu horreeyey ee uu bilaabmay, miyaan xogtii dhammayd ee fiisaha ma la jabsaday? Ma la jabsaday?
Haa.
Dhalinyaradii xagge ku dambeeyeen, ma isweydiiseen weli?
Ma ogi anu kulley.
Xukuumadda laas waxa la yidhi barogaraamkan iskaga baxa. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ma taqaanaa? Sawre UK ma tihiin?
Si fiican baan u aqaan.
Xaguu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ka yahay director bangigan la yidhaahdo
Premier Bank.
Premier Bank.
Hadda meeshu ku sugan yahay ma taqaanaa?
May, ma aqaanin kude meesha ku sugan yihiin.
Jaamac Gaabuusha ma taqaanaa?
Jaamac Gaabuush ma muxuu dowladda?
Adigu nin Jaamac Gaabuusha la yidhaahdo siguna Soomaaliya aad ula soo shaqeeyey oo saraakiishii xerada Xalanaha ah oo isaguna reer Somaliland ah, iyo ninka Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa gorgortan arrinka kusoo galay. Cabdiraxmaan bay u yimaadeen. Cabdiraxmaan waxay ku yidhahdeen 30%-kaaga waad qaadanaysaa. Raggaasu 5% bay qaataan haddee. Iyagu 5% baa u go'aa oo waa dilaal. Cabdiraxmaanna 30-giisuu qaataa. 65-ka soo hadhayna waxa 55-ka soo hadhayna waxaa qaata Xasan Sheekh Maxamuud haddee.
Waan gartay.
Marka waa arrinkani waa contribution heshiis lagu yahay wixii.
Marka 60 kalena way qaataan oo haddana areebala.
Haddee. 60kan arrivalkiina waa Somaliland oo taa halkaa idhig badee. Taa Somaliland baaba iskale. Tan e visa aynu ka hadlayn iminka edbiya waa kan, waa reer UK, UK buu kula degan yahay, waa nin reer Somaliland ah. Dee waa laga soo qaaday, xogtoo dhan u hayaa.
Waan ogahay.
Hey. Marka ilmaadareya ta aynu isweydiina waxay tahay haddii xukuumaddeeni inankan Shaakir baa wuxuu yidhi xukuumadda waa inaynu kala shaqaynaa, waa inaynu arrinkani waa arrin weyn, waa inaynu la garab galnaa. Waa sax, waa good advice.
Thank you.
Haddii inagu bulshadii baynu nahay.
Adiga hal su'aal ku weydiinaya adiga. For example, Somaliland markaynu nahay
Haye.
Gabaxoogay ballaari baniyo.
Siwaata Somaliland markaynu nahay waxaynu ku soo galnaa code la yidhaahdo 252, soo maaha?
Gabaxoog. Bal yar sug, ninkan aaminsan meel
Dee su-aashaas ma weydiinaya, su'aashaas ma weydiinaya.
Tani aad weydiisay yar sugtay la waa kaa horeynay.
Dee suuriya hadlayay isku hadlayaba.
Gabaxoog ma maqlaysaa?
Haa.
Baasaboorkaas soo kii Somaliland ma diblomatic?
Waa diplomat passport.
Haye, wataas maxaa ku qoran? Waa tala sug.
Wallahi billahi tallahi idiya waa informationada arrinka e visaha aad buu uga warhayaa odaygu.
Carbontiga maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran American diplomat haddii uu u safro Somaliland waxa uu u baahan yahay visa. Waa yahay faahfaahay Somaliland si caadi ah looguma geli karo fiisa la'aan.
Wuxuu yidhi haa buu yidhi. Horta dhegeyso, haa, maadaama dublisa si caadi
Marka ayaa ku yidhi fiisa la'aan meelna laguma galo.
E visa ku visa ku qoray.
Waxaad dhahday e visa baasaboor lagu dhuftay baan hayaa. ChatGPT kumaanaan weydiin.
War baas, war heedhe, baasaboorka e visa lagu dhufsade.
Shaakirow, su-aasha.
Waa idin salaamaya.
Wariba bal ninka naga yar inaad kelmadda ninkaas dhaafsana ma idin deynaa.
Waa idin salaamayaa.
Inaad dhegeysta kaa qaadana dhegeysta, inaad dhegeysta, e visa wax la yidhahdo baasboor laguma dhufto, waa warqad lagu siinayo.
Isdhaafsada.
Anaa kutusay e visa jailiyo, warqad laguma dhufto, waa warqad caadiyo gooni lagu siinayo. Ba qof waxaa ma u baahan yahay e visa qofku sita diplomat passport? Haa, laakiin visa lagu dhufanaya ma jiro. Visa ma wadankaa timido waa lagu dhufanaya, safarad baad aadaysaa. That's only wata caddayntura.
Halkaa Ma kuu yar
Waa lagu siinayaa. Waa lagu siinayaa Isagoo baca.
Maxaad weydiisay? Hadda maxaad weydiisay? Bal suku, hadda maxaad weydiisay?
Maanaa la hadlay?
Haa, maxaad weydiisay hadda?
Adaa waxaad tiri waxaadna tustaa adaa afkaaga ka yiri Diplomat passport looma ogola inuu visa qaato, e visa qaato.
Maxaad weydiisay? Horta looma ogolayo, uma baahnid, waa different issue.
Hadda uma baahna baad e visa inuu qaato.
Imanka waxa aad meesha ku qortay, bal inaad ruux meesha ku qoray daya ninkaas Somaliland. Hadda nin baa sharaxayay, hadda nin baa sharaxayay halka fadhiyey. Qofna arrivalkaa laga siiyaa markuu airportka tago.
On arrival.
Haa, on arrival markuu qofku airportka tagaa la siiyaa. Dalal badan baa caynkaa leh.
Eeg Shaakir, ha isku khaldin.
Qofna waa inuu sii goostaa marka hore. Waa different issue.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
Somaliland.
Shaakir, ninkaas lagu hadli doona. Shaakir, ha isku khaldin.
Dama hadalka sugde inaad yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisaba qof hadlay oo hadal aan ku ogolayn.
Wixii baad been ka sheegaysaa.
Hadalka sug. Haddaba Somaliland ma cid baa jirta fiiso soo goosataa? Ilaa Chat GPT ga waxaad weydiisay baan arkaynaa hadde. Somaliland airportka iyo Jabuutiba waa saas oo kale. Airportka markuu qof tagaa la siiya. Marka jaahil baa tahay, Chat GPT gan aad sheegaysa laftiisa iska geli.
Okay.
Shaakirow.
Wax meesha yaalla.
Shaakirow.
Haddaba dhegeyso, ninkan anu ilaa hadlay baad yar sugtay inaadan.
Waa de waa aniguna yar baan ku raacinaa.
Dhegeyso haddaba Shaakir, baan kuu sheegaya. Fiisaha qofku Somaliland gudaheedu ka qaadan jiray waana caadi oo sax bay ahayd, laakiin hadda e visa ilaad qaato Somaliland, Soomaaliya ka tirsata, ilaad e visa qaato ma dhoofi kartid. E visa hadda Ethiopia markaan u dhoofiyo e visa qaadanaya, e visa Ethiopia ku tegayo, hadhow baasaboorka gudaha cidigama weydiinayso. Maxaa yeelay visa e visa waan haystaa kaliya already aan kusoo galay waddanka.
Okay.
Adigo baasaboor Somaliland iska qaadanaysaa.
Ma sii daayaa ninka la yidhaahdo ediyow? Horta e visa waxa qaata qofka markuu dee sida caadigaa, dee sheekadan maaha Soomaalida ee lacagta laga samaynaya ama dadka lagu xadnibaya caadiga ama garas. E visa waxa qaata qof maxay ahayd ka baqa eeg wey safaaradda laga qaataa, waa fiisa caadiya dee oo la dalbado oo safaaradda laga qaataa. Midna waa e visa oo waxa qaata qofku markuu ka baqayo maxay ahayd uu rabo inuu make sure sameeyo dee intuu waddankiis ka tago meel tago on arrival aan ugu siinay oo hadhow too dhibaato ku timaado, qofkaasaa qaata. Laakiin waddanku markuu caadi yahay on arrival baa lagu qaadanaya. Adiguna dee aad caadi tahay oo waxa sharcigaaga iyo hawlahaagu caadi yihiin. Marka adigu haddaad Etoobiya ku tagtay, Somaliland lagaa siiyey, dee waa kooto Somaliland baa wixii ilaashanaysaa, ma garanaysaa? Dadkii iyada ka baxayey inay dee, ma garanaysaa, Etoobiya halkan dee fiisa ay ku siiso diyaaradoodu waa dhiir kale dee.
Wareere, waxaa idinka khaldan baan anu garan lahay ilaa maanta oo dhan.
Kuu fahna waa please.
E visa inaadan wax e visaha ma dhoofi kartid ilaa yaad e visaha Soomaaliya soo qaato, dad Soomaaliya loo socdo.
Okay, waa sax. Laakiin
Ma iminkay tahay miya?
Haa, imika laga dhigay.
Dhegeyso. Baasaboor soo
Okay, waa sheekadii baa socota weli miya markaa baad leedahay?
Ba ninka yar fahmay si wax weydiiyo waa war baasaboorka soo imka waa Somaliland passport soo maha diblomaada?
Horta ilmaadareyaal, qodob baan anigu aan idinka update gaaraynayaa. War ilmaadareyaal, eeg, ma barasaysyadii hore ee Somaliland lagu iman jiray mise ka maanta e visaha inaadan ama baasaboor diblomaasi sido ama baasaboor caadi oo civiliana sido, inaadan mar kasta e visa waa lagaaga baahan yahay inaad magaalada Muqdisho ka dalbato. Haddee magaalada Muqdisho inaad e visa ka dalbato waa lagaaga baahan yahay. E visa la'aana travel agency kuu jaraya tigir ma jirto. Markaad travel agency-ga tagto ee dayaaradda, waxaa lagu oranaya waxa weeye e visaaginba ma dalbatay. Haddii kale inaad eri ganaax baa la saaraya.
May gabaxo waa khaldan. Travel agency ma adaa goosanay, waa diyaaradda inaad kasoo dhoofiso airportka markaad soo dhoofiso.
Dee waa Diyaaradda, diyaaradda.
Haa.
Haa, waa diyaaradda.
Baasaboorka
Aan waa Mustafa Belisug si ummadii waxay u fahanto. Haddee haddaba arrinka e visa xukuumaddeenu markii ugu horreysay way ka hadashay, way diiday. Haddee waa tii kombiyuutaradii magaalada Muqdisho ama nidaamka virus state Soomaaliyadu ay waday, waa tii la jabsaday, waa tii xogtii muwaadiniinta lasoo bandhigay. Kabacdi miyaad aragteen cidda boo ka hadlaysaa? Dhalinyaradii aqoonyahanka amay ordoo waraysta inama afar inanoo yaryar oo Maraykan jooga, laba hablood iyo laba wiil bay ahaayeen. Wixii waxaan sameeyey reer UK bay ahaayeen.
Dad aqoon-yahanooda wax bartay oo mutacalimiinay ahaayeen. Isla minidkiiba contact baa lala sameeyey, waxaa lagu yihi processkan iskaga baxa. Hadeeg xukuumaddaana la samaysay. Haddaba arrinka e visa xukuumaddu maxay ku aqbashay? Adduunka waxaa jira iminka shirkadan laydin leeyahay shidaal bay usoo saaraysaa Soomaaliya. Dee Turkigu ma leh, Turkigu waa dilaal, dilaaliin baa jirta dowladahan iyo waxaan kala dilaashaa. Laba nin baa dilaal ka soo qaaday, labada nin 5% baa la siiyey lacagta e visa oo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Waa ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo UK jooga iyo nin kale Jaamac Gaabuush. Labadaa nin baa mashruucan qaatay. Cabdiraxmaan bay u tagay Xasan Sheekh wuxuu yidhi Cabdiraxmaanna ka soo qanciya. Cabdiraxmaan baa laga soo qanciyey. Cabdiraxmaan waxaa lagu qanciyey 30% in la siiyo. Hadeeg bal dadka e visaha loo jarayo, qofka goosta, bal aniga ha ii sheego qof ku dira. Waxa weeye akoon Soomaaliya ay leed laguma diro. Waa tii Premier Bankii lagu diro, waa tii lasoo qarxiyey. Haddana processkii waa la bedeliyey xaggii lacagta lagu shubayey. Marka maadaama xukuumaddeeni ay wixii ka qayb qaadanayso, barhkeedii ay qaadanayso, bulshadeennina ay arrinkii ku cakiran tahay, wasiirkii duulista hawaduna marka bila jooga wareerka e visa waanu joojinaynaa, dayaaradaha waraaqaanu ka soo saaraynaa, hoostiina laga wada shaqaynayo, bulshada maxaa beenta loogu sheegaya? Sideebay bulshadu caqabadan taagan ay uga gudbi karaan? Waa taa.
Horta gabaxow, adiga laftkaaga war fiican mahayse. Horta xukuumadda Somaliland waxaa jirta markii ugu horreysay e visa ay soo saareen, way ka hadashay, way dagaalantay, waa tii diyaaradaha joojisay, waa tii oo negotiation iyo wadahadal la wada sameynayo. Aynu sugano e visa in la joojiyo oo iyagu dhaheen waa la joojinaya. Haddana ay diyaaradihiina fasaxday, e visa siduu shaqeynaya. Marka maxay ku heshiiyeen? Eeg, diyaarada 2 days baa hakisay Somaliland hawada Soomaaliya. Waa adigoo halka laga soo qabanayay diyaaradii u dambeysay markay baxsay. Marka waxay u hakiseen waxayd e visa in la joojiyo. Marka e visa-na lama joojinin, maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska muhiimka ee dadka weydiisaa waa kainaad.
Exactly.
Okay, su-aasha biyow adaa weydiiyey soo maaha Chat GPT-ga? Qoraalka adaa qoray hadda oo su-aasha ah, yes or no?
Hadda miyaan su'aalayn wada marinay?
Maya, Su-aasha maadaa weydiiyey Chat GPT-ga? Waaba intaaba su-aashayda.
Haanaa weydiiyey.
Maadaa qoraalka markaa qoraalkan adiga oon garanay sida loo qoro diplomatic passport iyo e visa midna, see su-aal u weydiisaa Chat GPT? Ma taqaanaa Chat GPT waxaan anigu website-ka geliyey inuu soo ururinayo keliya taa aanu qof ahayn, inuu ku qaldayo oo waxaan jirin uu kuu sheegi karo, soo ma ogid? Midda kale, adoo nin weyn oo Yurub jooga, seed u garan weyda e visa sida loo qoro? Maxaad uga qaaday riyaa Ilaahay e visa?
Shaakir, eeg, Shaakir, caqabada dalkeeni baynu ka hadlaynaaye inaynu qoraal u
Ma waa sax, laakiin qofku inuu markuu dad loo doodayo waa inuu yaqaanaa sida e visa u qorato iyo diplomatic.
Inaadan wax May yacni bal caqabad su-aasha anigu waan idin weydiiyey, bal kayga ku jawaabay, inaga daaya biyow.
Kaalay Shaakirow, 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 taa topic baa ku bedelinay. Siyaasiyiin waraysiya bixinaya wasoo kuwii garan waayay madaxweynayaasha wadamada. Waxa weeye qof wuxuu kama khaldanaan karaan.
Dee qasab maa, lama xifdiyi karo madaxweynayaasha dalka, lama xifdiyi karo, dee waa caadi.
Saa loo xifdiyi karaa? Ma madaxweynaha Ma madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaarihiisa la xifdiyi karin?
Lama xifdiyi karo, waa wax normal ah.
Maya, Nigaasa Gidhaadha cidna ma garan karto.
Jabuuti Maxaa laga yaqaan? Canfari, Canfari.
Nigaasa Gidhaadha ayaa garan karaa oo waaliye.
Midda kale, waxaa maxaa laga garan ba? Waxaas yaa garanaya inaad
Oo dabac siyaasa ku sheeganaysa.
Walaal, ninka leedaa Shaakirow, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer awal visa dad baa ka cawday shacaba, ma garanaysaa? Diyaaradahan iyo waxaan marka laga baxo, ma garanaysaa?
Haye.
Waa tii la yidhi dee hawshii waa la hagaajiyey, waa caadi. Iminka dadku waa kuwii dee ilaa iyo Imaaraadka ilaa iyo maxaa jira erboodada Yurubta hanaa ee tigidhadu ka wada khasaareen, ma garanaysaa? Iminka markaa dadkii hadday EVC qaadanayaan, Waay ay u hadli waayeen ila markii hore waa ku hadlayeen.
Okay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Tonio, horta fiisaha diyaaradda keliyata ee joojisay ee haddana dib u soo celisay Emirates bay ahayd. Ma garatay?
Sax.
Ethiopian Airlines marnaba iyadu may joojinin. Intii hore waabay la muratay iyadiyo bahalka, iyadu marka horta kale sharciga u hogaansatay, laakiin EVC diyaarad waa lagu wada khasbanaaday. Inta ugu badan dadku Jijigay ka degaan. Oo waxaa la maray Addis baa la maray, Jigjigaad ka degaysaa, saacaddana waa soconaysaa. Oo laakiin de qofka uu ku khasbay EVC inuu dalbado. Adigu hadda waxaad igula murmaysaa, waxaanu ku murmanaa e-visaha maa la joojiye, maa la qabanaya. War rabbul kabca ilaah dhegeyso Toniyo, Ilaahay wax lagu dhaarto ka weyni bay jirtaa. Ilaah casa wajalla ah waxa wallaahi bilaahi watallaahya ma wiig bilihii haddayna soo dhaafay oday ay uga harsantahay waxaan 30 daqiiqo gaadhinin dhulka markuu saa uga dego Somaliland e-visa in dib loo socday la yidhi. Hadda wuu goostay, EVC wuu haystaa. Waxa ka dhiman markuu Somaliland tago 11-ku tegayaa, 10:40 mise 10:30 ayuu EVC soo ka bilaabmaya. 15-ka mir kabacdi baa dib loo soo celiyay.
Okay.
Somaliland Airlines. So haddaynu isku tagno, aynu gacmaha isqabsanno, Somaliland Airlines international ah soo ma samayn karno? Ilaan waxani oon oo markaa e-visa Somaliland leedahay, qof kasta oo Somaliland imanaya dee mid Somaliland leedahay oo website Somaliland leedahay uu qofku goosto uu samayn karaa. Markaa Somaliland Airlines miyaynaan samaysan karin, ilmaadeerayaal reer Sheekh Isxaaqow, intaad waxaa
Bay wala samayn karaa, laakiin Shaakiro, dowladdu wax ka
Ma waxaan
Somaliland.